Hawadaas oksijiinka aad qaadanayso haddii lacag noqon lahayd, meeqaa bixin lahayd? Imisaad maalintii nafas qaadataa? Nin duqoon daris ahayn baa wuxuu odhan jiray markii "Abu Maxamed, كيف حالك?" baa la yidhaha. Markaas wuxuu leeyahay: "حمدا لله دام الهوا ببلاش، دام الهوا ببلاش." Alxamdu lilah inta oksijiinkaas aan qaadanayna bilaash toon lacag lanaga qaaday, saasuu odhan jiray. Markaasaa waxaan ku idhi, waxyaalaha Ilaahay uuna siiyo dhan waa iska bilaashay, biyaha. Markaasuu yidhi: "Maya, maya, biyaha maalmo dhan baad ka samri kartaa, 2 maalin, 3 maalin, 10 maalin biyo la'aan waa joogi kartaa, laakiin tan hawadan imisaad ka sabri kartaa? Meeqaad ka maqnaan kartaa? Kam yaa ku siiyey? Man actaak? Yaa kugu mana sheegan kara maanta? Allahu rabbulcaalamiin, soo ma? Ma Rabbigaabaa xubbigiisa iyo kalgacaylkiisa qof kale ka hormarinaysaa haddaadan doqon ahayn? Lidaalika iimaanka in aad macaankiisa dhadhamiso waxaa shardi ah xubullaahi inuu cid kasta kaaga weynaado. Axib Allah, Ilaahay inaad jeclaatana waxaa calaamo u ah acmaashiisa uu ku amray baad jeclaan, salaadaad jeclaan, dikriga Ilaahay baad jeclaan, wuxuu ku amray baad jeclaan. Ku samayn maysid adoo culus. Yani salaaddii iga rid ma aha, waa igu culus tahay, salaaddii iska rida ma aha. Salaaddii waad ku macaansanaysaa, dikriga waa ku macaansanaysaa, xijaabka aad xihan taheed, maasha Allah, gabdhaha xijaabkaa xiran ee maasha Allah waa bixub illaahi, maxaba Ilaahay baad u xiranaysaa. Ma aha waa dhaqan iyo reerkii baa sidaa iyo haddii dad kale ay arkaan waa laigu caaya, ma aha. Ilaahay baa i amray, maadaama uu Ilaahay amray, anigana aan Rabbigay jeclahay, anigoo jecel ayaan xijaabkiina xiranaya. Camal kastood samaynayso Ilaahay dartiis baad u samaynaysaa.